Gacantiisa oon xayaataba lahayn yaad farjigii ku taabatay, midda fayow bay la mid tahay, waysadaadii waa jabaysaa fila sax haddii aan qaban. Maxaa yeelay intaasoo dhan dee magaciibuu wataa, magacii ayuu wataa. Haddana ifdihii baa meeshii ku jira, manmasadii baa meeshii yaa imaanaysa. Bibatni ilkafi waxay sariix ku tahay dee gacantii lagu taabanahayey wey, iyo intii aynu soo marnay. Dee meeshan waxaad arkaysaa ma usan odhanin walmalmuusu kalaamisin, ma odhan sheikhu. Waxaad garanaysaa marka inuusan la mid ahayn tii naagta iyo ninka markay istaabanayeen. Haddii qofkii guskiisii qof kale uu taabto, kii gacanta lahaa unbay salaadu ka buraysaa, ee kii farjiga lahaa ka buri mayso. Haddii uusan dee nin iyo naag ajnabiya oo salaadda iska jabiya hadduusan ahayn, laba nin hadday yihiin ama laba naagood yihiin ama maxramkaagii uu yahay, asaad ka taabatid farjiga, adigii gacanta lahaa unbay salaadu kaa buraysaa, kii farjiga lahaa waxba ka buri mayaan. Markaas fariid ee markaas waxaynu garanaynaa bibatni lkafi ka reexda sheekh, waxaynu garanaynaa markaas bibatni lkafi buu bibatni lkaf. Dad baa waxay yidhaahdeen waa saddex afarta cadcadoo dhan weydhaan oo qofkii lugahan farji ku taabta salaaddu waa ka buraysaa. Ma jiraan waxaas, waa labadaa calaacalood weeyaan oo batnigoodaas haddii aad ku taabato waay farjiga bani aadamka. Walaa tanqudu ru'uusu lasaabic wamaa baynahumaa, walaa tanqudu ma jebiso weysadii ru'uusul asaabic, asaabicda madaxoodaas ma jebinayso. Wamaa baynahumaa waxa u dhaxeeya ru'uusul asaabicda dhexdeedaana ma jebinayaan. Markii labada calacalood aad saa isu saartid bacda taxaamulin yasiir, saasna aad isugu dhajisid, labada suulna sidaas aad tidhaahid, wixii ka soo hara jebin mayaan. Ru'uusul asaabic waa halkaa, ru'uustaasaad ku taabatay farji aadamiyi. Laa yanqudu lwuduu, wuduu'u ban buraayo. Aw maa bayna alasaabic, maa bayna alasaabic ayaad farjigii ku taabatay, ma buraayo. Walaa xiraful kaf, kafka xiraftiisaas haddii aad ku taabatana ma buraayo, waysadii buri mayso. Walaa tanqudu ru'uusul asaabic, asaabicda ru'uustooda madaxooda ma jebinaayo waysadii, wuduu'i ma jebinaayo. Wamaa baynahumaa bayna alasaabic, faraha dhexdoodana waysadii ma jebinayo farjigii haddii lagu taabto. Wa xirafulkafi, kafka xiraftiisa, xiraf waa gaararkaas weeyaan, ayagana ma jebinaayo. Wa inamaa yanquduhu batnu lkaf wa butuunu lasaabic bes, labadaas unbaa jebinaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Ashraf almursaliin sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu, faina axsana alxadiisi kitaabu allah, وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. ويحرم بالحدث الصلاة والطواف. Waxaynu ka soo baxnay asbaab alxadath, waxaynu ku sheegnay afar inuu yahay, waynu ka soo baxnay afartiiba: khuruuju shayin min qubulihi aw duburih, zawaalu alcaqli, lamsu almar'ati alajnabiya, masu qubuli alaadamiy. Afartaas inay tahay asbaabu alxadath waynu soo marnay. Meeshan marka wuxuu ka gelayaa qofkii xadadkaasi ku dhaco maxaa xaraam ka noqonaya oo uusan u dhowaan karaynin intuu xadadkaa qabo ilaa uu xadadka iska kor yeelo, maxaa xaraam ka noqonaya ayuu halkan sheekhu hadda ka gelayaa. Waana isku xidhan yihiinoo haddii xadadkii asbaabtiisii markuu kuu sheegay inuu raaciyo xadadka wixii ku xaraam noqonaya.
Waa xaq weeyaan oo waa munaasib weeyaan. Marka dee meesha tan xadadku afar sababood buu lahaa. Laba waa muttafaq calayh, waa la isku waafaqsan yahay. Laba waxaa weeyaan khuruuju shayin min qubulihi aw duburihi kow, zawaalu lcaqli. Labadaas waa la isku khilaafsan yahay jamiicu almadaahib ama jamiicu alumma. Labadaa qofkay ku dhacdo in wuduu'iisi buray waa la isku waafaqsan yahay. Labada kale waa la isku khilaafsan yahoo lamsu lmar'ati alajnabiya, madaahibta qaar baa odhanaysa taabashada caadigaa waxba kuma jabaan. Waynu soo marnay, waynu soo sharaxnay in lamsiga iyo masigu ay kala laba yihiin. Imaamu Shaafici asagu wuxuu taagan yahay taabashada lafteeda weeye waxa xadadka noqonayo waysada jebinaya. Kan kalena waa la isku khilaafsan yahay masul farji, masu farjil aadamiyi waa la isku khilaafsan yahoo dee Abi Xaniife iyo rag lahaa qaba farjiga qofkii taabta inaan weysadu ka jabaynin. Marka labadaas waa muttafaq, labadaana waa mukhtalafu fiihi weeye, fiihimaa labada waa la isku khilaafsan yahay. Kolka waxay ku leeyihiin dee lamsiga iyo masiga, masiga iyo lamsiga waxbaa u dhexeeya, waxbay ku kala duwan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin masaa'il ay culimmadu yidhaahdaan 9 mas'alo weeye, oo lamsiguna wax yahay, masiguna uu wax keenayo wey. Sagaalkaa mas'alo waa khilaaf u dhexeeya masiga iyo lamsigu u dhexeeya. Fariid, haddaynu xoogaa iska dulmarno si faa'iidadu ku taam noqoto, lamsigu laba qof waxaan ahayn kama imaan karo. Laba qof baa u shardiya inay istaabtaan, laakiin masigu hal qof keliyuu noqon karaa. Kiisa hadduu taabto qof, dee masigii weeyaan, weysadu waa ka jabaysaa. Kaasu kan ugu horreeyo wey. Kan labaad, lamsiga shardigiisu waxa weeye ikhtilaafu nooc, nin iyo naag iskhilaafsan inay istaabtaan baa weysadu ku jabaysa. Masiga laakiin looma shardiyo ikhtilaafu nooc. Haddaad nin aad qubulkii taabato, adiguna aad nin kale tahay, salaaddu waa kaa buraysaa. Laba naagood hadday farjiga iska taabtaan, salaaddu waa ka buraysaa. Masalada saddexaad waxay noqonaysaa wuxuu noqonayaa lamsigu biayi mawdicin min albashara, meel alla meeshii ay iska taabtaan ninkiiyo naagtu waysadu way jabi. Laakiin masigu farjiga waxaan ahayn ma noqonayo. Haddana calaa casha beerkeeda macnaha mooyaane meel kale weysadu ku jabi mayso haddii lagu taabto farjiga. Masalada afraad waxay ku sheegaan, masalada shanaad, kan allaamisu almalmuusu ka laamisin ayuu ina soo yidhi lamsi kala taabtiya kii wax taabtay labaduba inay salaadoodu jabayso. Laakiin masiga naqdigu wuxuu ku khaas yahay qofka gacanta leh yaa weysadu ka jabaysaa, qofka farjiga leh asagaa weysadu ka jabi mayso. Masalada lixaad waxaa weeyaan maxramkaaga, naagta maxramka kuu ah waysada kaa jebin mayso fil adhari haddaan qabanno. Laakiin masiga haddii aad farjigooda taabato dadka maxramkaagaa, salaadu way kaa jabaysaa. Midda toddobaad waxay ku sheegaan lamsulmubaan, xubin la gooyey, xubin la gooyey oo farjigii ah masalan iyo caynkaas ama gacan, haddayan niska kore, niska wixii ka koreeya haddayan ahayn, salaadu jabi mayso. Laakiin dakarka mubaankaa qofkii guskiisa la gooyo oo asagoo dhulka yaa la taabto, waysadu waa jabaysa. Masalada sideedaad waxa weeyaan ilmaha sakiirka ah iyo gabadha sakiirada ah Oo aan xaddu shahwo gaarin salaadoodii iskuma jebi jirin haddii ay la taabto amay wax taabtaan, laakiin masigoodu waa jebinayaa. Cunugii xala dhashay farjigiisa haddaad taabato weysadii waa kaa jebaysa. Kan sagaalaadoo ugu dambeeya waxaa weeyaan gabadhii licaanka aad ku anfiday oo intaad dhashay ood licaantantay lagaa fogeeyey, waysadaada jebin mayso, laakiin masigeedu waysada waa kaa jebinaya farjiga laga taabto. Inahaasoo dhan ayay isku khilaafsan yihiin lamsiga iyo masigu. Waa kaa kitaabaha yaryaroo dhan baa hoo yaa dhiga, hadda minhaajku saas uga banbixi maayo, xawaashida unbaa xoogaa taabanaysa. Wayaxrumu bilxadasi asalaatu, wayaxrumu waxaa xaraama bilxadasi, xadaska sababtiisa waxaa ku xaraama asalaatu, salaadii baa ku xaraama salaad, waatawaafu, tawaafkii baa xaraama, wa masu lmusxaf wa xamlu lmusxaf, musxafka qaaridiisii qur-aanka ayaa xaraama, wa masu waraqihi, xaashidiisa taabashadeedaa xaraama, wakadaa jilduhu, jildulmusxaf, musxafka jildigiisuna waa la mid cala saxiixi haddii aan qabanno. Qofkiibaa xadas ku dhacay, haddii uu labadii laysku waafaqsanaa yahayna dee waa dadkoo dhan, haddii labadii laysku khilaafsanaa uu xadadku ka yimidna dee waa qofkii ictiqaadinayey kaa inay salaaddu uga jabayso. Oo masalan naag ajnabi oo taabatay adigoo shaaficiya iyo wixii lamida waay. Fariid bilxadasi baa layidhi, bilxadath yaxrumu bilxadath, laakiin waxaa u shardiya qofku inuusan faaqidu duhuurayn ahayn, faaqidu duhuurayn inuusan ahayn. Qofkiibaa xadasay, biyo uu ku weysaysto ma haysto, turaab uu ku tayamumana ma haysto, labada duhuur labadaas wey. See buu yeelayaa? Salaaddii xaaraamkaa ma ah, waa iska tukanaysaa. Hadhowna markaad labadii duhuur midkood hesho ayaad salaaddii soo celinaysaa oo soo qadaynaysaa. Faaqidu duhuurayn wey, macnaa qol baa lagugu xabisay shamiinto ah oon biyana lahayn, boorna lahayn, ciidna lahayn, waqtigiina waa kugu galay, waad tukanaysaa. Waxaa la yidhahaa salaadaas xurmatulwaqti, waqtigaa lagu xushmaynayaa. Salaad la'aan waqtigu inuu ku dhaafo mar la ogol yahay ma jirto. Salaad la'aan, salaadaasi hadday dee fiican tahayna qado ma leh, haddii sida ninka faaqidu duhuuraynka uu yahana qaduu leeyahay. Markaad ama biyo hesho ama turaab hesho ayaad salaaddii soo celinaysaa. Midda kale waa inuusan salas ahayn qofka. Salasku waxa weeyaan qofka xadadkiisu daa'imka yahay, kaadida iska soconaysa, uusadaa soconaysa, mana celin karo, waa Ilaahay baa sidaa ka dhigay. Haddee ninkaas xadas waa jiraa oo waa muxdis weeye, maca daalika ma odhan karno salaaddii baa ka axraama, maxaa yeelay dee salaad la'aan baa ku dhacaysa. Kolle haddaan waxaanu joogsanaynin, ayadoo kaadidu iska dareerayso ayaa salaaddii uu tukanayaa, waa tukanayaa. Hadhow qadayn maayo, qadayn maayo. Haddii uu bogsado waa dambe salaaddii soo celin ismahayo. Fariid bilxadasi baynu nidhi, aliflaan baa loo yeelay, waa xadadkii horey aynu u soo marnay. Waa meeqa kol baynu soo marnay xadadka? Masalan baabu asbaabi alxadasi waynu soo niri, xadadka halkaasaynu ka soo sheegnay. Xadadkii asbaabtaas lahaa weeye kale aynu sheegayno. Ama maye kitaabka awalkiisii kitaabu tahaara ayaynu ku soo sheegnay, yushtaradu lirafci alxadasi maaun mutlaqun waalkhabasi maaun mutlaqun. Xadaskii aynu horay ku soo sheegnay iyo midkii dhexe iyo kan isku mid weeye, aliflaantu kaasay ku soconaysaa. Laakiin waa axadul asbaabi, asbaabtii midkood weeyaan, aw ilmaanici saabiq, ama maanicii hore Oo salaadda iyo waxa lamida ka reebahayey wey. Waayo haddii xadaskaas markuu qofka ku dhaco oo afartii aynu soo sheegno asbaabta ahayd midkood uu ku dhaco, qofka intiisa kale taaban maya, afarta xubnood buu ku dhacaya. Afarta xubnood ayuu xadadku asiibahaya. Afarta dee laga weysaysto weeyaan: wejiga, labada gamcood, madaxa iyo labada lugood weeye. Afartaas xubnood ayuu ku dhacahayaa. Maxaa yeelay markii aynu xadaynaynay waxaynu nidhi amrun ictibaariyun yaquumu bilacdaa'i, yaquumu bilacdaa'i yamnacu min sixati asalaati xaysu laa murakhis. Yaquumu bilacdaa'i, intaada kaleeto waa xadadku waxba u dhibi maayo, laakiin afartaa xubnood ayuu ku dhacahayaa. Waxaa la leeyahay dee wax muuqda maaha oo waa macquulul macnaa baa la leeyahay. Macnaa waxaas afarta tan qofkiibaa yaa iska dhuusay, afartiibaa yaa xadas ku dhacaya. Ma la garan karaa macnahaas? Macquululmacna miyaa mase waa tacabudi weeyaan? Macquululmacna maaha. Maxaa yeelay may meelaha kale muu ku dhaco xadadku, muxuu afartan u beegahayaa? Waxa weeyaan tacabudi weeye. Ilaahay unbaa sidaas ayaa nagu addoonsaday. Baarbaar dambe iyo maxay u noqotayna annagu lama xisaabtami karno Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Afartaas ayaa xadadka ku dhacaya. Laakiin dadka awliyada ahee kaamilka ah waxaa la yidhi macquulba uma ahe, maxsuus buu u yahay. Oo qofkii xadad ku dhaco way garanayaan markay dhugtaan inuu ninkaani muxdis yahay. Afarta xubnood oo xadadku ku dhacay ayaa madoobaanaysaa la yidhaahdee waxay ku arkayaan muraayado halka ugu jira qalbiga weeye, maaha indhahani maaha. Wuu garanayaa marka qofkii dahaaro qabay iyo qofkii kale wuu kala garanayaa. Dee taas agtooda maxsuus buu ka yahay, laakiin agteenna macquul ayuu ka noqonayaa. Fariid asalaatu salaad baa xaraama, salaad ijmaaca muslimiintoo dhan baa ku ijmaacay qof muxdisa inuuna salaad tukan karin, ay xaraam ka tahay. Haddee ijmaacan fi lxadasi almuttafaqi calayhi wey, waa xadaskii la isku waafaqsanaa ee ama zawaalulcaqli ahaa ama khuruuju shayin min qubulihi ahaa weeyaan waxaa ijmaaca noqonaya. Maxaa ku baxay? Xadaskii mukhtalafka ahaayoo lamsu lmar'ati alajnabiya ama masu lfarji alaadamiyi, kaas asaga ijmaac maaha. Intay kuskooda iska taabtaan yay tukanayaan xanafiyadu. Madaahibta kale naag ajnabiya hadday taabato waa tukanayaan. Marka ijmaacu wuxuu ku imaan karaa waa kii xadadkii laysku waafaqsanaa. Ama maahae macnaha loo jeedaa waxa weeye xadas wixii la yidhaaho qof walba waxbaa agtiisa xadas ku ah. Wixii agtaada xadas ku ah hadduu kugu asiibo inay salaadi kaa xaraam tahay waa ijmaac taasi ummaddoo dhan wey, ummaddoo dhan wey. Xadas qolaba waxbay u taqaan. Xadaskii qofku ku dhaco in salaadi ka xaraam tahay taa waa laysku waafaqsan yahay dhammaanteed. Xadadka hadhow maxaa xadas noqon kara iyo ha laysku khilaafo haddii la rabo. Waxaa kaloo la mid ah oo salaada xaraam ay tahay salaatuljanaaza. Salaatuljanaaza nin xadas qaba uma bannaanaanayso, xaraam bay ka noqonaysaa. Laakiin sheekhana Shicbi ninkii la odhan jiray ayaa asagu wuxuu sheegay in salaatuljanaazaha xadas lagula tukan karo, iyo Ibnu Jariiri Tabari iyo raggaasaa ayagu qaba janaasada inayan shardi u ahayn dahaaro, isagoo qofka weysadiisu jaban tahay ayuu tukan karaa bay ku leeyihiin. Waxaa kaloo la mid ah sajdatu tilaawa. Sajdatu tilaawa saad qur'aan loo aqrinaya sujuuddeeda, aw shukrin, sajdatu shukrin, wa khudbati jumucatin, jumcada khudbadeeda, intaasoo dhan baa xaraama haddii qofkii xadas ku dhacay ilaa uu dahaaro qaato inuusan la iman karin way.
Lama iman karo. Sajdatu tilaawa dee waa aayadda markii aad aqridid tilaawada ka warramaysa ama aad dhegaysatid iyadoo meel kale laga aqrinayo, sujuud baa sunno ku ah. Sujuuddaas waa inaad dahaaro qabtid, waa adoo dahaaro qabow. Dahaaro la'aan sujuudu tilaawa ma asaxayso. Sajdatu shukrin sidoo kale, nicma Ilaahay durba kuu soo dedejiyey ama niqmo iyo masiiba Ilaahay kaa dafciyey, sujuudu shukri la yidhaaho ayaa sunno ah inaad la timaadid. Waa inaad weyse qabtid, waa adoo xadas qaba dee ma sujuudi kartid, waa sujuudi kari maysid. Aafooyinka waayahan dhacaya waxaa ka mid ah, waayo dhexaasoo han joognay Utaanga iyo meel baa waxaa isugu imaanaya kumaanku qof. Markaasaa mid baa wax sheegsheegaya, waxbuu sheegsheegaya, kas buu ugu dan leeyahay aayad tilaawo ah, tilaawa ku jirto buu aqrinayaa. Markaasuu leeyahay aan sujuudnooy. Markaasaa wixii habar ahaa iyo wixii dad ahaa iyo wixii meesha tuuraa kumaankunkii hal mara rambash dhulka lagu leeyay. Qiblada looma jeedo oo saasay u xaraysan yihiin, midba meesha hortiisa yuu u sujuudaya, midba hadday dhiig qabto iyo hadday weyse qabto iyo hadday xadis qabto la kala fiirin maayo. Waxaasoo kale marka diinta lagu soo daayey ayaa diinta aafadeeda ayaa ka dhacay meesha dhibaatadaas. Muxuu uga dan leeyahay intaasoo dhan inuu gembiyo mar buu aayaddaba u aqrinayaa, muraadkiisuba halkaas weeya. Asaga uma jeedo, halkaasuu u jeedaa khudbaynaya, halkaasuu u sujuudaya. Ilaahay qiblada ku dabamari, ma wuxuu arkay meelaan qiblo ahayn oo loo sujuudaya? Xaguu ku arkay? Dee maba yaqaan inay weyse u shardi tahay, ma yaqaan in qiblo ay u shardi tahay, ma yaqaan. Marka taasaa balaayo adduun waayo. Sajdatu shukrina waan tegi doonaa, labaduba matni bay noogu imaan doonaan, laakiin sajdatu tilaawadan xoogaa yar ayaan arkaanteeda ka sheegayaa, sababtoo ah waxaan arkahayaa dadku inuusan sajdatu tilaawadii ayaan qumaati u arkayn, u aqoonin. Qof baa qur'aan aqrinaya, tilaawada markuu aqriyo yuu dhag wejiga dhulka ku dhufanaya, waa ku haynaya, waa ku haynaya, waa soo toosaya, bas kitaabkiisii buu iska qaadanaya. Sujuudu tilaawadu waa mahalka sujuuda keliya, shuruud male miyaa, arkaan male miyaa sujuudu tilaawadu? Way leedahay, afar rukni bay leedahay. Horta tahaaradii waa ka midoo waa kan shuruudeedii bay ka mid tahay, waa in tahaaro la qabo sujuudu tilaawada. Haddii kaleeto waa in mustaqbilqibla aad tahay oo qiblada aad u jeedid, meel kale looma sujuudi karo ilaa. Arkaanteedu afar wey. Takbiiratulixraam yaa loo doonayaa, Allaahu akbar, niyadiina waa la jirtaa. Haddii sujuudu tilaawa niyadeedii iyo takbiirteedii baad israacinaysaa. Rukniga labaad sujuudda wey. Rukniga saddexaad markaad ka soo fadhiisatid weeye sujuudda. Rukniga afraad waa salaam. Sujuud baad ka timid, adoon salaamaysan baad iska dhaqaaqaysaa miyaa? Sow salaaddii oo kale maaha sujuud, waad salaamaysanaysaa markaas. Dee sujuudu tilaawada bal intaa ha la ogaado, yaan un la moodin wejigoo dhulka la qabadsiiyo keliya inuu yahay. Laakiin markii aadan salaad ku jirin marka hore wey. Haddaad salaad adoo ku jira sujuudu tilaawa kugu soo gasho, takbiiratulixraam ma leh, maxaa yeelay awal baad salaad ku jirta, waad sujuudaysaa, sujuuddana waad ka soo noqonaysaa, salaamna ma leh, maxaa yeelay salaaddii baaba kuu dhiman. Marka labadaasay iyadu leedahay, sujuud iyo ka soo noqoshada sujuudda. Waa sajdatu shukrina waa un intaasoo kaley leedahay. Tahaaradii waa kala mid, istiqbaalulqibla waa kala mid, takbiiratulixraam waa kala mid, iyo intaasay la mid tahay. Wa khudbada jumcadu sidaasoo kale weeye, adoon weyse qabin ma aqrin kartid khudbada jumcada, waa inaad dahaaro kaamila aad qabtid, waa dahaaro kaamilaa.
Waa inaad qabtid. Waayo, haddee meeshan sheekhu wuxuu ku leeyahay Ibnu Salaax, waa Nawawi sheekhiisii, wuxuu yidhi: maa yafcaluhu cawaamu lfuqaraa'i min alsujuudi bayna yadayi lmashaa'ikhi fahuwa min alcidaami, ay min alkabaa'iri, walow kaana biطahaaratin wa ila alqibla, wa akhshaa an yakuuna kufran. Dadka culimada ah ee fuqarada waxay u yaqaaniin ahlu tasawufka yay u yaqaaniin, oo markay mashaaikhdooda u yimaadaan hortooda ku sujuudaya. Dembiyaasha waaweyn bay ka mid tahay kabaa'irta. Inay gaalnimo noqotona waaban ka baqayaa buuri, inay gaalnimo noqoto waan ka baqayaa. Maxaa yeelay sujuud Ilaahay baa iska leh, cid kale ma leh, qof kale looma sujuudi karo Ilaahay mooyaane. Adigiina dee markaas waa sheekhaagii baad u sujuudday, wejigaad dhulka qabatay. Sujuudda waxaa la yidhaha marka wejiga dhulka la saaro yaa la yidhaah, iyo xubnaha kaleba. Gaalnimo inay noqotona waan ka baqayaa buuri. Haddee waxaa la yidhi sheekhu waa gaalnimo ma caddayn, waan ka baqayaa buu yidhi, waan ka baqayaa. Maxaa yeelay wuxuu saa u leeyahay ninkan sujuudayee xerowga Ilaahay oo kaleeto shiikhiisa ka dhigi maayo. Siduu Ilaahay u tacdiiminayo buu sheekha u tacdiiminayaa maaha. Sidaa darteed oo macbuud baan ka dhiganayaa uma jeedo, laakiin waxa weeyaan kufrigu waa markii uu yidhaahdo Ilaahay tacdiimkiisoo kaluu leeyahay ama waan caabudayaa inuu yidhaahdo. Waxaa kaloo la mid ah ma sujuudin, laakiin wuu soo foorarsaday, xaddurukuuc buu gaadhay. Xaddurukuuc ayaduna xaraam weeye. Markaad salaamaysid inaad fadhiisataa roon. Hadduu wadaadku fadhiyo adoo taagan haddaad soo foorarsato xaddurukuuc gaartid, ee taasi waa midda lagaaga cabsanayaa dhibaatada wey. Haddaad doonaysid inaad la simantid fadhiiso, markaad fadhiisato salaam, ha isjajabinin, madaxa dhulka hala dhicin, waxaasoo dhan lama rabo. Waxa weeyaan waa la salaamayaa. Musaafaxa haddii aad ugu daraysid ugu dar. Hadduu nin caalimoo fiican yahay waa sunna, waan tegi doonaa, gacantiisa waa la shumin karaa. Oo hadda way nagu soo dhowdahay casharka berrima berriya weeye. Marka laakiin sujuudda iyo rukuucda iyo wixii lamida ha layska ilaaliyo. Haddee waxaa la yidhi Nebi Yuusuf Ilaahay wuxuu yidhi wakharuu lahu sujadan, walaalihii way u sujuudeen baa la yidhi. Waxaa la yidhi see ugu sujuudeen? Ilaahay waxaan ahayn miyaa loo sujuudi karaa? Waxaa la yidhi hadde waa la nasakhay kaas, liannahu sharcu man qablana, dadkii naga horreeyey sharcigiisii weeye kaas. Sharcigii dadkii naga horreeyeyna innaga sharci inooma aha. Wain warada fii sharcina maa yuqariruhu, xataa hadday sharciganaga uu ku soo arooro kaasi sharci inooma aha waay, kaasi sharci inooma aha. Waa Nebi Yuusuf iyo sharcigiisii buu ahaa kaas, keedna ma aha. Ama maahee wakharuu lahu sujadan, sujuud xaqiiqaa looma jeedine, macnaa waxa weeyaan way u hoggaansameen. Nebi Yuusuf baa walaalihii iyo hooyadii aabihii u hoggaansameen haddii la leeyahay, haddee taasi waa bannaan tahay, waa bannaan tahay. Waawaafu dawaafkiibaa xaraama. Dawaafkaasi ama farad ha noqdo ama sunne ha noqdee, dawaafkii waa xaraam. Qofkii muxdidka ahaa xaraam buu ka yahay. Laakiin culimmada qaar baa odhanayaan qawi inkastuusan ahayn dawaafulwidaaca dahaaro la'aan baa lagu dawaafi karaa bay ku leeyihiin.
Dawaafulquduumkana kuwo kalaa sheegay oo odhanaya dahaaro la'aan baa lagu dawaafi karaa, laakiin wa nusiba lilwahmi, warkaasi wahmi inuu yahay baa loo nisbeeyey. Dawaafyada miduu noqdaba, ama dawaaful ifaada ha noqdo ama quduum ha noqdo amase widaac ha noqdee, mid waliba dahaaruu doonayaa. Wa lilkhabari saxiix, xadiidkiibaa ku tusinaayo calaa nisaacin fii rafcihi, inkastoo muran ku jiro inuu marfuuc yahay xadiidku. Saxaxa almusanifu minhu, musanifku wuu saxiix yeelay cadamahu. Addawaafu bimansilati salaati buu yidhi, salaaduu la mid yahay, ilaa ana allaha qad axalla fiihi almantiq, hadalkuu Ilaahay banneeyey dawaafka dhexdiisee, inta kale salaaduu kala mid yahay. Marka dahaaradii baa ka mid ah waxa uu kala mid yahay. Wa xamlu lmusxaf, musxafka qaadistiisii baa xaraama in musxafkii la qaado bitasliisi miimihi. Musxaf ama masxaf ama misxaf saddexdaba waa la odhan karaa. Haddee maxaa ku baxay musxaf baynu nidhiye? Maa nusikha tilaawatuhu, qur-aankii tilaawadiisa la nasakhay baa ku baxday, kaas waa la qaadi karaa. Wa baqiyatu alkutubi almunazala, kutubihii kale oon qur-aanka ahayn oo Ilaahay uu hadda ka hor soo dejiyeyna, ayagana weyse la'aan waa la qaadi karaa, waa la qaadi karaa. Sida ka Tawreed iyo Injiil iyo markaynu nidhaahno kuwaasoo kale ayagana waa la qaadi karaa. Maxaa yeelay waxaynu ognahay in nasakh ku soo dhacay Tawreed iyo wixii lamida waay, laakiin Tawreed intii la beddelay weeyaan, intii aan la beddelin ee Tawreed xukunkiisii lama nasakhin xataa, laakiin tilaawadiisii baa la nasakhay. Sida ashaykhu washaykhatu idaa zaniyaa aayaddii ahayd oo tilaawadeedu mansuukhada tahay, xukumkii yaa jooga. Haddii tilaawada iyo laysla nasakho xukumkana waa sidoo kale, sida cashru radacaatin macluumaatin yuxrimna aayad odhan jirtay oo radaaca ka warrami jirtay oo tilaawadeedii iyo xukumkeediiba laysla nasakhay baa jirta. Maxaa kale oo soo galay mid xukumkeedii la nasakhoo tilaawadeedii aan la nasakhin, taasi dee waa qur-aanka inoo yaalo, lama taaban karo, lama taaban karo. Sida fattaqu llaha ma stadactum aayaddii yaa ayuha aladiina aamanu ittaqu llaha xaqa tuqaatihi markii lagu nasakhay camal waa waayo. Haddee waxaa la yidhi musxaf maxaa la yidhaahdaa? Musxaf waxaa la yidhaahdaa ismun lilmaktuubi min kalaamillaahi bayna dafatayni, laba dafadood waa labadaas jildiga ah kalaamka Ilaahay oo u dhaxeeya oo lagu qoray baa la yidhaahdaa, wey kaasaa la yidhaahdaa. Jamaceedu waa dufuuf baa lagu jamciyaa. Waxaa la yidhi taskiirkiisu ma bannaan yahay? Musayxif haddaan idhaah, misxaf yare ma bannaanaa la leeyahay. Maxaa yeelay nuqsaan buu ku tusinayaa, kaas nuqsaan yuu ku tusinayaa. Ilaahay kalaamkiisuna nuqsaan ma leh. Waxa yari waa kitaabka xajmigiisee, kalaamka Ilaahay oo ku jiraa ma yara. Suuraddii sidoo kale, suuraddii lama tasqiirin kara ayadana, maxaa yeelay naqsi bay ku tusinaysaa. De waxaa la leeyahay kitaabka la taabto oo lagu taabto adoo xadas qaba waa kabiira, kabiire weeye. Bal yanbagii man tastaxalla shay-an min daalika xukima bikufri. Hadduu yidhaahdo waa ii bannaan tahay anoo muxdisa waxaa inaan sameeyo, waaba gaalnimuu ku leeyahay. Maxaa yeelay shay xaraama ayuu yidhi waa ii bannaan yaho xallishay wey. Haddii fartiisa la jaro oo far dahaba uu samaysto kuma taaban karo.
Musxafka laguma taaban karo, maxaa yeelay asagaa fartiibay mansiladeedii la joogtaa. Wa masu waraqihi, waraqilmusxaf, musxafka xaashidiisa taabashadiisii ayaa xaraama, walow albayaad, meesha cad ba Allaha ka dhigo. Meesha qur-aanku ku yaal ma aha, meesha cadoo hareerta ah ma ka taaban karo wa. Lilkhabari asaxiix laa yamusu lqur'aana ilaa daahir, qur-aanka ma taabanaayo qof daahira mooyaane. Laa yamasuhu ila almutaharuunana dee ayana waa soo gelaysaa meesha. Haddii la yidhi yaa la taaban, xadiidku yidhi adigoo kor u qaadana dee waaba ka sii awle weeye, xamligaaba sii yaa sii daranba, waa xamligaa sii daran. Wakadaa jilduhu cala saxiix, wakadaa waxaa la mid ah oo xaraama isagana jilduhu jildulmusxaf, musxafka jildigiisa ayaa xaraama cala saxiix haddii aan qabanno. Laakiin maxaa shardiya jildiga? Almutasili bih, musxafka la xidhiira, waa jildi musxafka la xidhiira, taabashadiisu ma bannaana, walow bishacratin, tin jildiga ka mida xataa ma taaban kartid, maxaa yeele musxafkiibaa yaa la xidhiira cala saxiix haddii aan qabanno, liannahu kaljuz'i minhu, jildigu dee musxafkuu ka mid yahay. Wa yu'khadu waxaa laga qaatay minhu kaas annahu low jullida maca almusxafi gayruhu xaruma masuljildi ljaamici lahuma min saa'iri jihaati, meel kasta xaraam buu ka noqonayaa haddii shay kale lagula jeldiyo kitaabkii iyo shay kalea jildi laysla geliyey, ma bannaana taabashadiisii iyo mid lamida iyo xambaaridiisii mid waliba wa. Maxaa yeelay isagunbaa loo nisbaynayaa kitaabkii musxafka ahaa, waxa kaleeto wa iska raacayaan mooyaane. Dee wayn tegi doonaa tafsiirka iyo maaragtay markii ay isla mid yihiin iyo qur-aanka iyo dib baynu u tegi doonaa in lagu qaadi karo wa. Wakadaa jilduhu, jildigiisuna waa la mid, jildigii dee loo sameeyey kitaabka qur-aanka in lagu jeldiyo, maxaa yeelay liannahu juz'un minhu buu ka mid yahay, juz ka mida weeye. Wayalzamu caajisan can duhrin walow tayamuman xamluhu wa tawasuduhu in khaafa calayhi naxwa qaraqin aw xaraqin aw kaafirin aw tanajusin walam yajid amiinan yuwadicuhu iyaahu. Wuxuu ku leeyahay ninkii dahaaradii ka caajisay tayamum ba Allaha ka dhigee iyo weyse labadiiba, waxaa u bannaan kitaabkii inuu iska qaato musxafka, inuu barkado kitaabkii haddii uu ka baqo inuu cadow u gacan galo ama biyo la tagaan ama la gubo ama nin kaafira gacantii uu ku dhaco hadduu ka baqo, adigoo dahaaro la'aana ayaad kitaabkii la cararaysaa. Haddii adoo lagugu kadiyana barkinta hoosteedaad gashanaysaa, waaba barkanaysaa, maxaa yeelay taasaa ugu daran. Laakiin waa goorma? Waa markii nin aad u dhiibato u wadiico dhigto amiina aad weydid. Haddii kale nin amiinaad u dhiibaysaa inaad qaadid ma bannaana markaa. Taasi fiiri, waxaa laga cabsaday in biyo la tagaan ama la gubo, dab baa soo socda, ama kaafir inuu gacan galo ama najaaso inay ku dhacdo baad ka baqday, waajib weeye taas inaad qaadid. Intaa midna ma jiro, laakiin kitaabku inuu dhumaad ka baqaysaa inuu dhumo, laakiin intaa midna ma jiro, waa bannaan tahay markaas inaad qaadid, waajibse kuguma ah, laakiin inaad barkatid kuma bannaana, liannahu aqbaxu, isagaa daran way. Wayaxrumu waxaa xaraama tawasudu kitaabi cilmin muxtaram, kitaab muxtarama oo cilmi ah oon qur-aan ahayn in la barkado xaraam wey. Waa kitaab qur-aana hadda kuma jirno, waxa weeyaan kitaab cilmiya wey, cilmigaasina cilmi muxtarama wey, sixir iyo wax lamida maaha. Fariid inaad barkato may, Haddaadan ka baqayn in lagaa xado kitaabka, in lagaa xadaa ka baqaysaa, inaad seexatana waa rabtaa, qur-aanna maaha, waa kutubtii cilmiga oo kale. Marka waa barkanaysaa, marka lagaala baxayo, tuuggu la baxayo, inaad ku toostaa la doonayaa, inaad ku toostid. Qaala fi limdaad: wailaa xalla wain ishtamala calaa aayaatin. Aayaadba cilmiga hadda kitaabka cilmigaah aayaad la-aan maana, aayada waa ku jiraan yeelkiis. Wa khariiطatin wa sanduuqin fiihimaa musxaf. Wa khariiطatin wayaxrumu waxaa xaraama xaml wa mas khariiطatin, gal taabashadii ama qaadistii, wa sunduuqin, sunduuq taabashadii ama qaadistii waa xaraam. Fiihimaa labada fiigooda musxafun, musxaf uu ku sugan yahay. Khariidadu dee waa galkan aynu sheegayno oo kitaabaha aynu gashanno waa. Sanduuquna waa sanduuq, labadaba musxaf baa ku dhex jira, lama taaban karo. Khariidadana lama taaban karo, sanduuqana lama taaban karo, midkoodna waa. Sanduuqna waa la yidhaahaa bifatxi saadi, sunduuqna waa la yidhaahaa bidammi. Wa midlahu kursiyu, kursi baa la mid ah, wadica calayhi lagu dejiyey kitaabka qur-aanka ah, lama qaadi karo kursigii kitaabka qur-aanku saaraa haddii labadoodaba musxaf uu ku jiro. Wa haddee waxaa shardiya fiihimaa musxafu, shardi wey. Waqad ucidda lahuna shardi kale wey. Fiihimaa musxafun maxaa ku baxay? Sanduuqa iyo khariidada kitaabkaa iska leh, laakiin hadda kuma jiro, hadda kuma jiro, waa galkii oo keligiisa ama waa sanduuqii oo keligiisa, laakiin musxafkii ka dhex maqan yahay. Kaa taabashadiisu way bannaan tahay, xamligiisuna waa bannaan yahay, maxaa yeelay waxa aynu ka khoofayna ma jiraano kitaabkii, laakiin waa ka maqan yahay wey. Waqad ucidda lahuna maxaa ku baxay? Innagaa ku darnay shardigaasi. Sunduuqu mid loogu talagalay musxafka inuu yahay wey. Markii la samaynayeyba musxafka inuu sunduuq u noqdo yaa loogu talagalay. Baxay sanduuqyadaada mid ka mid ah ayaad kitaab ku ridatay oo awal aan loogu talagelin musxafka, haddaad qaaddo isagoo musxafkii ku jiro dhib ma laha, taasi dhib ma leh. Ee sanduuqa waxa uu shardiya waqad ucidda lahu lilmusxaf ayaa loogu talagalay markii horeba. Wa dee waxaa la yidhi in loogu talagalay iyo in kale see ku ogaanaynaa? Dee ninkii sanduuqa sameeyey baan weydiinaynaa, war sanduuqan maxaa ugu talagashaa la leeyahay? Musxafkaa keliyaan ugu talagalay. Waa xaraam hadduu ku jiro. Maya, aanu sanduuq kaluu iska ahaayo uguma talagelin, de waa xukunkeeday leedahay. Haddii la waayo ninkii sameeyey, waxaa la raacayaa ninkii loo sameeyey ijaarada ku bixiyey. War kitaabkan markii sanduuqan lagu samaynayey maxaad ula jeeda? Dee musxaf. Markaas waa waqad ucidda lahu wey, waa loo darbay, mana la taaban karo wey. Waxaan farqi kale lahayn, sanduuqu kitaabku la eg yahay, xajmigiisuu ku go-an yahay, ama waa ka weyn yahay, farqi ma kale. Marba hadduu sanduuq musxaf yahay wa fiihi musxafkana uu ku jiro asaga dhexdiisa, dee markaa xaraam weeyaan, xaraam weeyaan. Marka labada shardi midna waa matniga, fiihimaa musxafun wey, midna waa sharaxa oo waqad ucidda lahu, uciddaa labadoodii khariidadii iyo musxafkii sanduuqiiba laba loo darbay keligii inay yihiin oon wax kale loogu isticmaalayn wey. Ida intafaa kownahu fiihimaa, kuma dhex jiro markaan, ow icdaadahumaa lahu, amase looguma talagelin, fayaxilu xamluhumaa wa masuhumaa, labaduba markaa way bannaanaanayaan, way bannaanaanayaan. Wamaa kutiba lidersi qur'aanin ka lawxin fi lasaxi.
Wamaa kutiba wayaxrumu waxaa xaraama xamlu wa masu maa kutiba lidarsin, darsi wixii loo qoray, lidarsi qur'aanin, qur'aan darsigii loogu qoray ayaa xaraama taabashadiisa iyo qaadistiisa. Wadaalika ka lawxi, looxiiba weeyaan fil asaxi haddii aan qaban. Wuxuu ku leeyahay sheekhu, qur'aan baa la qoray. Qur-aanka markii la qorayeyna waxaa loo qoray lidarsi, in wax laga barto, tacliim darteed yaa loogu qoray. Musxafna maaha, musxaf waan soo marnay isaga, waa qur-aankoo kaamil ah musxaf haddaad maqasho. Ka lawxi buuri, loox weeye. Loox baa la qaatay, dhowr aayadood oo qur-aan ayaa lagu dhigay. Macnaha loo dhigahayeyna in lagu bartay ahayd, in lagu barto bay ahayd, sidaynu ilmahayna ugu dhiganno weeyaan. Kaas waa xaraam, masigiisa iyo xamligiisa labaduba xaraam weeye fil asaxi haddii aan qabanno, liannahu kalmusxaf. Dee maxay ku kala duwan yihiin? Kana qur-aan buu ahaa, looxaana qur-aan baa lagu dhigay, labadoodu marka waxba kuma kala duuna waay. Walow bacda aayatin bay yidhaahdeen, aayadba xataa looxa aayad qaarkeed hadduu ku yaal waa isku mid weeye. Anna naxwa alxarfi kaafin, xaraf xuruufta qur-aanka ka mid a waa ku filan yahay wey. Walaa sidaa tidhi, waa huwa bucdun, waa fog yahay warkaas. Hal xaraf, hal xaraf ma suuroobi karto. Jumlo mufiidaa waa in meeshii laga helaa. Looxa waa inay jumlo mufiide ah waa inay ku qoran tahay. Ee xaraf iyo laba xaraf iyo maaragtay taxriim ma keenahayaan way. Lidarsi qur'aanin baa la yidhi, qur'aan darsigii, darsigu ka barasho wey, ka barasho. Maxaa la fiirinayaa? Lidarsi qur'aanin in loo qoray iyo litabarug in loo qoray maxaynu ku kala garanaynaa? Waxaynu ku kala garanaynaa ama tabarug baa loo qoraa qur-aanka la barakaysanayo sida tamiimada iyo waxa noocaasa, ama waxaa loo qoraa ka barasho iyo duruus in laga qaato. Waa goorma? Markii la qorayey qur-aankan wixii loo qoray baa la fiirinaya. Hadduu lidarsin ahaa haddee waa midka taxriimka keenaya. Hadduu litabarug ahaana haddee iyaduna masigii iyo xamligii labaduba waa bannaanaanayaan. Waa markii la qorayay, inta ka dambaysa la fiirin maayo. Yaa la weydiinayaa marka? Ninkii kaatibka ahaa hadduu asagu naftiisa u qortay, war markaad qoraysay qur-aankan ma lidarsi baad u qortay mase litabarug baad u qortay? Asagaa la weydiinayaa. Haddii nin kaleeto u dirsaday oo ii qor yidhina, kii ii qor yidhi baa la weydiinayaa qasadkii uu ka lahaa, inuu lidarsin uga dan lahaa iyo litabarug inuu uga dan lahaa. Haddii nin ijaaro qaatay uu jiray oo ijaaro uu ku qoray qur-aankan, mustaajirkii baa la weydiinayaa. Ninkii ijaaro qaatay qofka wax qoraya kaasaa la weydiinaya. Haddaba dee markaas qasdigaas diraasada la yidhi iyo tabaruga sidaasaa ayaa lagu kala saaraya. Waxaad garanaysaa wixii tabaruk loo qoray inaan xamligiisii iyo masigiisii labada midkoodna xaaraam ahayn yaad garanaysaa. Ee waxa weeyaan diraasa wixii loo qoray wa. Haddii la kala garan waayo in diraase loo qoray xaraam buu noqon lahaa, in tabaruk loo qoray xaraam ma ahaadeen. Haddaan waxba loo qasdin qariinadii baa la fiirinayaa, qariinadii ayaa la fiirinayaa. Haddii ay ku tusiso inuu lidarsin ahaa taxriimkii baa imaanaya. Hadday ku tusiso inuu litabarug ahaana waa qariino, markaa xaraam noqon maayo. Haddaba haddee tabaruga laguu sheegaya waxa weeye, tabaruga waxa weeye dee aayaad qur-aanaa la tabarugayaa.
Qof jiran baa loo qorayaa oo barako iyo caafimaad yaa looga doonayaa Ilaahay inuu ku siiyo, ama dhibaato iyo jinni iyo balaayo iyo inay asiibaan ayaa laga baqayaayo, sidaasaa aayadaha Qur-aanka yaa loo tabarugayaa. Maxaynu marka nidhaahna waayaha kan waxaa arrada rogtay ay tamiimo waa shirki, tamiimo shirki wey. Waxaa la yidhi man callaqa calayhi tamiimatan faqad wukila lahu, ayadaa loo wakaashay, Ilaahay xifdigiisa kuma jiro caynkaas. Waa jirtaa axaadiis tamaa'imta wax ka sheegaya, laakiin haddee tamaa'imtu tee wey, indhaha layskama rideen. Tamaa'imtu waxa weeyaan tamaa'imuljaahiliya, waa intaan islaamku imaanin tamiimooyinkii ay samayn jireen ee shirkiga ahaa oon Ilaahay lala cuskanayn oon Qur-aan ku jirin, kuwaas weeye kuwa laga warramaya, ama sixirka lagu dhex darayay ama waxyaalaha dalaasinta oon la garanaynin ee lagu qorayey, kuwaa weeye kuwa la diiday. Amaa tamiima Qur'aan, aayado Qur'aanu ku jiraan, dibu nabowi xadiiskiisii rasuulka axaadiistii laga soo qaatay ay ku jirto, marka la leeyahay shirki weeye oo markaas diintiina awey, markaa aayatulkursi baa lagu dhigayaa. Acdamu aayatin fi lqur'aan wey, acdamu aayatin fi lqur'aan waa aayatulkursi. Mucawadataynkaa lagu dhigayaa, waa miduu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qof Ilaahay magan galay mucawadataynka wax ka fiican kuma magangeli karo buu. Dee waa Ilaahay baa lagu magangelayaa. Waxaa la mid ah dee aayaad kaleeto oo sheegaya caafimaadkii. Ilaahay wuxuu yidhi wanunzilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxma lilmu'miniin. Aayadaha caynkaasa tamiimadii lagu qoro ee aayadahaas barako lagaga raadinayo, taasi waa sax weeyaan. Wax xumaana oo ay leedahayna ma jiro, wax xumaana oo ay leedahay ma jiro. Bal waxaaba la wariyey Cabdullaahi bni Cumar inuu carruurtiisa inta waaweyna aqriyuu odhan jiri xijaabiyada noocaasa, inta yaryarna intuu qoro ayuu madaxa ugu xiri jiray ama meel uun ugu xiri jiray jirkooda ka mida. Cabdullaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma, waxaad leedahay shirki buu samayn jiray miyaad leedahay? Axaadiistii baa wada sheegaysa inuu sidaa Cabdullaahi bni Cumar uu samaynayo. Laakiin wixii ama sixira ama maaragta shacwada ama aan Qur-aan ahayn wixii la dhigo, dee min baqaaya aljaahiliya weeye kuwaas, in wax laga sheegana aanu waxba kama qabo. Laakiin waraaq waa la qaaday, qofkaanaa jiran, niyo saalixa loola yimid, aayaad qur'aana oo kariimaadah ayaa lagu qoray, nebigaa salligiisaa lagu qoray. Waxaan wanaag ahayn oy leedahay male. Ilaahayna waxaa laga rajaynayaa caafimaad inuu Ilaahay ku siiyo, maxaa yeele Qur-aanku waa mubaarak, barakuu leeyahy. Wa haadaa anzalnaahu mubaarak, wa hadaa kitaabun anzalnaahu mubaarakun afa antum lahu munkiruun buu Ilaah. Mubaarak weeye, mubaarak. Marka taas ha ku sii dheeraanini. Tamaa'imta lagu sheegayo jamcu tamiima wey, tamiima. Waida albariyatu anshabad adfaaraha alfayta kula tamiimatin laa tanfacu buuri. Macnaa mar haddii geeridu timaado tamiimo kastaa waxba tari maysu yidhi, waad arki doontaa. Tamaa'im faalhaytuhaa can dii tamaa'imi maxwali, waa tamaa'im, waa jamaceedu tamaa'im wey. Tabarug baa loola jeedaa. Maxaa la tabarugayaa? Aayadaha Qur-aanka ah oo ku dhex jira oo lagu qoray yaa la tabarugahayaa. Aayadaha Qur-aanka, aayadaha Qur-aanka yaa la tabarugina lama dhihi karo. Dibu nebi baa jira calayhi salaatu wasalaam. Dibu nebigu waxaa weeyaan ee axaadiista inoo caddaynaysa Adhib ilba'sa raba annaas washfi anta shaafi laa shifaa ilaa shifaauka shifaaan laa yuqaadiru saqaman. Nabigaa laga soo guuriyey calayhi salaatu wasalaam. Haddaan xaashi ku qoro oo qofkii mariidka ahaa aan ku xidho, ma waxaan anigu ma shirkii baan suubinayaa mase xadiidkii nebigaan raacaya calayhi salaatu wasalaam? As'alu allaha alcadiima raba alcarshi alcadiima yashfiika, 7 goor qofka mariidkaa ku aqriyaa la yidhi oo ku tufa. Haddaan intaan ku tufo haddana aan waraaq ugu qoro oon ku xidho, isla meeshii wey. Marka waxa kan khuraafaadka hawaayaha lala yimid oo sideedaba tamiimo lama qori karo un lagu hayo. War tamaa'imtu kala nooc weeyaan, kuwana dee waa aayaad qur'aana iyo axaadiidta nebiga calayhi salaatu wasalaam, kuwana waa kuwo sixir iyo balaayo cuskan. Oo ar kala qaada, indhaha iska ridine, aayadaha qur-aanka sixir iyo shirki ha ku sheegine, haddii kale idinkaa gaaloobaysa. Haddaan aayatulkursi anigu ninkan u dhigo oo aad tidhaaha waa shirki, ka waran aayatulkursi adiga sow loogan qaadi maayo. Waa ka fariid. Haddaba markaynu tamiimadii inay saxiix tahay aynu hasa sidaa u sheegno, shuruud ay culimmadu u dhigeen qofka qardhaasta qoraya aan halkan xoogaa ka taabanno. Shuruudda waxaa ka midaa la yidhi qofku inuu dahaaro qabo. Qofka qardhaasta qoraya waa inuu dahaaro qabo. Qof xadas qaba looma oggola, ilaa meesha barake iyo khayr baa laga rabaa, qur-aan buuna qorayaaye, waa inuu dahaaro qabo marka ugu horrayso. Midka kaleeto makaanka uu fadhiyaa makaan daahira waa inuu yahay. Makaan najaase ah korkiisa haddaad fadhiisato dee waxba lagaa aqbali maayo. Day sixirkiiya iyadu waxay ku kala duwan yihiin. Ninka saaxirkaa inuu najaase isku dharooqo mooyaane sixirkiisu meel ma qabto. Kaadi iyo xaar iyo waa inuu ismarmariyaa la yidhi, markaasuu wuxuu rabay bay u noqonaysaa. Tamiimadiina waxaynu nidhi asaguna dahaaro ha qabo, makaanka uu fadhiyaana daahir ha ahaadeenu nidhi. Midka saddexaad waa inuusan taradud ka qabin inay asaxayso, macnaha inay muraadkii lagu helahayo tamiimada waa inuusan shaki ka qabin. Kan saddexaad qoritaankeeda inuusan ula dan yeelan tajribo, bal qardhaastaan qor bal inay wax tartiya in kale, tijaabo noocaasa waa inuun qasadkiisu ahayn. Maxaa yeelay waxaa la yidhi udcu llaaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Midda kale waa inaadan ku hadlin waxaad qoraysa, lama aqriyo. Adigu qardhaastii baad qoraysaa, lama aqriyo. Allaahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, waana qoraysaa waana akrinaysaa, ma la doonayo. Adigu waa aamusan tahay, laakiin aayaddii baad qoraysaa, aayadda lafteedii yaad qoraysaa. Tan kale waxa weeyaan inuu indhaha dadka uusan tusin markuu qoro ka bacdi. Xaashida markaad xaashi qortay qardhaastii ayaa dadkii fiirfiirinayaan oo eegayaan oo caynkaas. Maya, indhahaga xataa adigu markaad qorto ka bacdi inaad sii egeegtid maaha, waa inaad durba dabooshid aayadaha oo aad meeshooda ku xirtid. Waay. Midda kale waxa weeyaan qorraxda in laga ilaaliyo, macnaha xirsigii aad dhigtay qorraxdu yay asiibin, isku laab. Kan kale waa inuu Ilaahay wejigiisa ula jeedo, qardhaasta uu qorayo Ilaahay dartii inuu ula jeedo waay, ee uusan muraad kale ka lahayn. Kan kale waa inuusan xarakayn qur-aanka aad qoraysid, xarakad taabsiin maysid, dhibicyarada ma dhibcaynaysid, kii dhibic lahaa ma dhibcaynaysid, kii kalena ma xarakaynaysid, mana tiraysid, xuruufteeda lama tiro.
Haddii xataa haddaad meel khalada dhigtid, sax baa gadaal lagaga dhigaa mooyaane, meel aad dhigtay lama tiro. Maxaa yeele barakadii baa ka tirmaysa meesha dhan. Wa an laa yasribahaa, waa inuusan caraynin. Haddee marka xaashida la qoro ciid baa saa lagu yidhaahaa si khaddu u qallasho, turaab loo dhoweyn maayo, turaab loo dhoweyn maayo. Wa an laa yamasahaa bixadiid, bir waa inuusan taabsiinin xaashida uu qorayo, bir waa inuusan taabsiinin. Dee qalinkan bir buu leeyahay, ogow, midkan haddaad wax ku qoranaysaa bir buu leeyahay, horaysoo bir kuma leh, waa leeyahay. Ila qalin qoro haddii markaas hadaad nin fiican tahay adigu qalin inaad qoratid wey, ilaa bir baa la yidhi, birtiina mid weyn iyo mid yar lama kala sheegin. Qolo kale waxay yidhaahdeen waxaa kaloo shardiya bacda alcasri inaan la qorin, goortii salaada la tukado casarka ka bacdi lama qoraa layidhi. Shardi kalaa jira oo muhiim ah, laakiin shardi maaha liljawda wey, an yakuuna saa'iman, qofku inuu sooman yahay markuu qorayo yaa la rabaa. Intaasoo shuruuda marka la helo, aayaad qur'aanana la qoro oo Ilaahay min kitaabillaahi ka mida, dee markaa Ilaahay qofka loo qorayaana uu niyad fiican u qabo, markaas caafimaad iyo wuxuu rabo inuu ku helo wey, insha Allah. Fariid wamaa kutiba lidarsi qur'aanin ka lawxi fi lasaxi yaynu nidhi wa walasaxu sida asaxa ah xillu xamlihi, xamlilmusxaf, musxafka qaadistiisa xalaalaanshaheeda weeye, fii amticatin mataacyaal fiigood lagu xambaaro, mataac lagu xambaaro. Dee markii xamligii iyo musxafkiiba iyo masigii waynu soo marnay. Sheekhu wuxuu ku leeyahay haddii mataacay la jirto, amtica jamcu mataacin wey, jamacani qayd ma aha, hal mataac keliya ku filan, amtico badan shardi maaha. Xamluhu fii amticatin, fiidan bimacnaa maca wey, maca amticatin baa loo jeedaa wey, maca amticatin. Haddee fii haddaan nidhaahno waxay noqon lahayd fiidu darfiyay noqon lahaydoo in kitaabku madruuf yahay, mataacduna daraf ay tahay oo meel kitaabku gelaya uu yahay, taasay noqon lahayd. Laakiin fiida darfiya maba aha, bimacnaa maca wey, ayagiyo isgarab yaalla iyo ayagiyo isku dhex jira iyo ma kala leh, waa amtica in lagu qaado wa fii amtica. Wa midluhu xamlu xaamilihi biqasdihi, waxaa kaloo iyaduna xalaala nin kitaab qur'aana sida ayaad adiguna sii qaaday gebigiisiiba. Maxaa yeelay musxafku maanta taabic weeye, mid asaga loola qastahayo qaadista ma aha wa. Haddee sheekhu meeshan wuxuu ku leeyahay falaa farqa bayna kibari jurmi lmataaci wa sigarihi kamaa shamilahu kalaa idlaaquhum. Mataacdu mid weyn noqotaya iyo mid yar noqotaya farqi ma kale. Mataacda sida idlaaqoodu keenaya asxaabta idlaaqooda aw mutlaqan.